Chelsea oo laacib weyn ka doonatay kooxda Liverpool. Maanta Chelsea ilbaabka Liverpool ay garaacaysaa. Kooxdan Chelsea waaye, waaweynka waaye, ma kaftanto. Wax walba ayay suuqa ka samayn kartaa. War maxaa ka galay Liverpool Chelsea? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale Rodrigo to Manchester City, anaa ku dhahooyo arrinta Rodrigo gabagabay ku dhowdahay. Ninkan arrintiisa Manchester City serious ay ka tahay. Sidoo kale ninkii Isak ahaa war weynaa ka soo baxay. Waroo Isak mustaqbal ma rabo miya? War Isak maxaa saan iskugu galoosaaniyo? Tan mustaqbalkaaga hoosu dhac weynay ku keenaysaa. War weynaa soo baxay Isak. War Liverpool ninkan soo ugu dhalooyo, barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale ninkii Eze ahaa oo maanta Tottenham diiradda u saaran mise ku dhow, walle Arsenal godkaaga bii kugu soo galay. Sidoo kale arrintii ninkii Donnarumma oo xaaladiisa ay xumaatay, Chelsea soo gashay doondoonistiisii. Garnacho oo handadaad habada u mariyey kooxda Manchester United. Handadaadaas Garnacho aday ku dhibee Manchester ma ahan midda ay dhibeyso. Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay YouTube-keyga Foos Manchester, wadada 80,000 aan saaranahay, subscribe ii dheh. Like-ta aad bay muhiim noogu tahay. Like-ta video ku dadaala asxaabteeda. Videoga inuu meel dheer gaaro, asxaab badan ay nagu soo biiraan ayay naga saacidaysaa. Sidoo kalena aragtidiina waa ii muhiim, share gareeya video. Soo dhawaada. Kooxda Chelsea maanta ilbaabka Liverpool ay garaacaysaa. Chelsea ma kaftanto. Koox ilbaab kasta garaaci karta waa Chelsea. Waa awoodaa, lacagaa la haystaa. Suuqa haddii la galo ma la kaftamo. Waa rabnaa iyo waa rabnaa ma ka suurtoodo kooxdan. Waa rabaa isii waay kooxdan, lacagtaadan waa ku siinaa. Kooxda Liverpool warar ayaa soo baxay maanta sheegayo kooxda Chelsea in ay ka doonatay kooxda Liverpool ninkii Konate ahaa, maadaama Chelsea xidigeedii Colwill oo ka dhaawacmay muddo dheerna oo garoomada ka maqnaan doono. Chelsea ayaa ninkan qiimaha lagu burburin karay og, maadaama Liverpool ay sheegtay 40 milyan ilaa iyo 43 milyan intuu u dhexeysa ninkan in lagu burburin karo haddii uu baxayo sanadkan. Chelsea qiimihii u sheegay, qiimihii ayaa diyaar la taala leeyahay Chelsea si ay laacibkan u qaadato. Liverpool ilbaabka loo garaacay day, aniga Konate rabnaa, maadaama heshiiska oo idinka diiday inuu niga saxiixo, lacagta aad ku rabtiin diyaaray naga tahay, nasiya. Warkaas waa isdul saaran yahay. Koox aan kaftamaynaa sheekadaas la imaada. Waa rabnaa iyo 30aan ka bilaabaa iyo saddexaan ka bilaabaa iyo waxaas ma jirto. Liverpool ninkan Konate maadaama heshiis diiday, laakiin ninkan waxaa la fahansan yahay in oo Real Madrid rabo. Okay, wararka ka soo baxo ninkan waa arki doonaa. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa maanta tilaab weyn u qaaday arrintii Rodrigo. Sheekadan dhan waaye, aniga xaggeyga dhanay ka tahay heer City, Rodrigo waa idin keenaa. Arrintan serious waaye. Manchester City iyo Pep way ka go'antaa laleeyahay Rodrigo si ay u keenaan garoonka Al Ittihad. Maanta wararka ugu dambeeya aan heleyno, Rodrigo waxaaba taleefanka ka wacay ninkii Pep Guardiola ahaa. Projectiga kooxda u bandhigay, meeshaan hogaamiyaha ka noqonee, line upkaaga banaanka waaye, kooxdaana koox awood badan waaye, koob aad kula guuleysan kartid, diyaar ma u taha la dheh, anaa habadaas ku geynayo kooxdan ku riixriixooyin Real Madrid. Waxaa la dhahay professional tababaraan ahay, habadaan ku geynaa, diyaar ma u tahay Manchester City? Haa uu yiri. Wuu ogolaaday laacibka inuu kusoo biiro Manchester City. Real Madridna laacibkan inuu ka baxo diyaaray u tahay. Wadahadalka City iyo Real Madridaa bilowday. Wakiila ka socda City ayaa gaaray Spain si ay arrintan usoo dhameeyaan. 100 milyan ay ku rabtaa Real, laakiin City 100 wax ka hooseeya inay ku heli kartay aaminsan tahay. Marka Rodrigo City here we go, saacadaha soo socda haddaa maqashid habeensanin. Sidoo kale wararka ciyaaraha maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninkii Isak ahaa, war weynaa ka soo baxay. Warno Isak mustaqbal ma rabo miya? Isak waxaa lagu leeyahay wuxuu sheegay hadduusan sanadkan Liverpool ku biireynin inuusan garoon u galaynin kooxda Newcastle. Wuxuu yidhi midaan waxaa kala caddeyn kartoo dhahay kooxda Liverpool hadday dhahdo niyo sanadkan maku qaadan karno, Ee Liverpool ku adkeysata ninkan inaysan qaadan sanadkan, sanadka dambe ay qaadato. Arrinta ay usoo bandhigeen nimankan ay ku cinqaabeen sanadkan inuu bixinin, asigana inuu cinqaab la imaan doono oo ah inuusan garoon u gelaynin kooxda Newcastle. Waraa Isak niyo waa iskhasaarinaysaa. War Isak, aniga talo waxaan ku siin lahaa ninkan, maadaama ciyaartooy professional oo yahay, weerara hadda ugu fiican dunida oo yahay, kooxdiisana ay u baahan tahay Champions League ay ciyaareyso, horyaalka afka hore ee ka tahay, inuu iska shito sanadkan, garoonka uu u galo, goolashiisii wacdaradiisii oo sii badsado. Sida seasonka haddoo dhammaadana ninkan safaa loo soo galaa. Isak dhulka ma dhacaayo. Marka ani Isak inuu ninkan kooxdiisa la heshiiyo, garoonka u galo, sanadkan uu iska wacdareeyo, seasonka dambena Liverpool si caadi oo asigoo kooxdiisa aan ka xumeen inuu ugu biiraan qabaa. Laakiin ani garoon uu galaayo, mala training gareynayo, aniga kooxdan bes waaye, waxaas mustaqbalkaaga iyo aaytiinkaaga dambe ee ciyaaraha ayuu dib u dhigaya. Marka Isak midaan khasaare asiga kusoo socoto waaye, laakiin midaan Liverpool aa kala caddeyn doonta maalmaha soo socda. Okay, sidoo kale wararka maanta ugu waaweyn, ninkii Eze ahaa Arsenal godkeeda b ugu soo galay. Arsenal ninkan arrintiisa waa dhayeelsatay. Eze anagoo noo dambeeya, woona rabaa, woona doortay, waxaas ka soo bax. Kooxda Tottenham waa dhaarsan tahay. Tottenham ninkii Savinho iyo Eze rabtaa inay isla qaadato. Waraha tababarahan Brentford laga keenay inaba caadi maa. Kooxdaanu hadda Maxamed Qudus la geeyey. War waxaan ku dhahay Savinho iyo Eze la geeyo, war yaa u noolaanaya Tottenham? Tottenham labadan laacib waa ka go-an tahay garoonka inay geesaan lahay Tottenham. Arrinta City wadahadalaa lagula jiraa. Sidoo kalena Eze arrintiisa maanta la karkarinooyaa. Warkan serious waay, waa la dhahooyaa, ma ahan heer Arsenal. Eze arrintiisa waa dhayeelsateen, laakiin Tottenham karkarinooso. Tottenham qiimo kasta Tottenham ee ay ku burburin karta laacibkan, kooxda Crystal Palace diyaaray u tahay inay qaadato. Tottenham lacagay bixinaysaa sanadkan si ay tartanka Champions League wacdare ee ugu dhigto, horyaalkan sanadkan ay ku wacdareeyaan. Isbeddel tababarana way galeen. Marka Eze arrintiisa Tottenham maanta ku gacan sareyso. Heer Arsenal, aan isfahano, ninkan waa idinka socdaa haddaadan lacag quurin. Arteta baqiil iyo kooxdiisa Arsenal oo lacagba inay bixiyaan diyaar u ahayn, godkiina bi idinkugu soo galay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Donnarumma ahaa arrintiisa waa adkaatay. Kooxdii PSG ninkan waa ka tageen. Kulankii Supercuppaha ee Arbacada beri ay ciyaari doonaan ninkan waa laga soo tegey. Kooxdii asiga waa isku kaceen. Ninkan garoon dambe inuusan u galaynin kooxduu caddeeyey. Waxa waaye ninkan wuxuu doortay Manchester inuu ku biiro. Ninkan marka arrintiisa Chelsea soo gasha maanta. Chelsea ayaa ninkan xiisihiisa soo gashay, laakiin Chelsea xiisad xoog badan uma qabtaa laleeyahay. Ninkan way indhi indheynaysaa, laakiin ninkan al ultimo Manchester oo u dhamaanaa, maadaama uu doortay Manchester inuu ku biiro. Warkan waa dhan yahay, asigaana doortay. Seen yeelaynaaye koox weyn oo magac leh iyadoo 15aad fadhina leysku garaacayo, koox taasaa lagaa dhahaa. Warka ugu dambeeya aan kusoo xiraya barnaamijka, ninkii Garnacho ah handadaad Manchester usoo gudbiyey. War handadaadaas aday ku dhibay maana, anagana ma dhibayso Garnacho. Anaga Manchester aanahay, waxna ee naga dhibaysa male arrintaada. Garnacho wuxuu leeyahay Chelsea waa in lee fududeeyaa iibkeeda, inaan ku biiro waa in lee fududeeyaa. 70-ka milyan iyo 60-ka milyan aa idin igu rabtiin waa inaa iga dhintaan. No, taas amarkeeda adi ma bixin kartid Garnacho. No, amarkaas adiga ma bixin kartid. Waxaa rabnaan ku dul saaraynaa annaga, waxaa rabnaan kugu iibinaynaa. Haddaana diididna keedkaa fadhine, ma ciyaaraysid. See noo dhehe adoo sidaan ah oo cunug yar ah, sidee noo dhehe Manchester iguma iibin karta intaas? No, wuxuu yidhi qiimaha ay igu doonaysa waa inay hoos u dhigtaa, waa inay xataa 50-ka milyan hoos u dhigtaa Manchester ee aniga si aan Chelsea ugu biiro. Hadday i diidaanna garoonka uma gelaayo. Hadday isii haystaan si yaa ku rabo Garnacho, yaa kugu tashanooyo, yaa ku rabo? Waraa Mbeumo iyo Matheus Cunha iyo ninkii Saxe ijo iyo sidoo kale Benjamin Sesko, maxaa khaldan? Adaa dhib ku qabid midaas, adaa dhib ku qabtid, adaana keedka gelaysid, mustaqbalkaagan adoo lumaa. Ma fahante? Arrinta Garnacho cirka isku shareertay iyo Manchester, garoon uma gelaay, mala training gareyn. Yaa la training gareynaysa? Hadda banaankaa ku training gareynaysaa. Kooxda waa lagaa saaray, waaba lagu yasiba, adaa lagu yasay Garnacho. Maxaa khaldan?
Ninkii Garnaachona handadaasaa soo.